Hadlayay sidii loo tayin lahaa baasaboorka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali.
Shirka wadatashiga dib u eegista xeerka baasaboorka Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay hay'adda socdaalka jinsiyadaha ayaa maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay baasaboorka Soomaaliya.
Adduunku wuxuu ka guuray warqadihii gacanta lagu qori jiray, wuxuu u guuray warqadihii amniga ahaa ee security paperka la dhihi jiray. Baasboorkii waxaa la marayaa jiilkii afaraad ayaa hadda la marayaa, oo midba midka kale uu kasii amni badan yahay. Innagu hadda number waxaan maraynaa jiilka labaad ee baasboor ayaan hadda joognaa. 3 iyo 4 ayaa caalamku naga horeeyaan. Waxaa jira sharciyo guud oo la rabo inaan buuxino. Waxaa jira habab degsan oo ay tahay inaan buuxino ayaa iyaguna jira oo Soomaaliya ay tahay inay soo gaarto. Waxaa ogsoontihiin baasaboorkeenna burburka kadib markii halkaa laga qaatay suuqa, wuxuu dhumiyey sumcaddii iyo awooddii uu ku lahaa caalamka ayaa sidaa ku dhuntay. In lasoo nooleeyo waxay u baahan tahay in sharcigiisa marka hore la hagaajiyo, in bixintiisa la hagaajiyo, in warqadihiisa la hagaajiyo, in la buuxiyo shuruudaha u degsan documentiska safarka ee caalamku ku heshiiyey in la buuxiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa jira waddamadii inta badan hadda way fiican yihiin, meel fiican ay soo gaareen oo badankoodu way aqbaleen, qaarna waa dhiman yihiin, laakiin mar waliba su-aashaa way taagan tahay. Haddaadan caalamku wuxuu ku heshiiyey soo gaarin, weli waa dambeynaysaa. Haddii aadan iska hagaajin bixinta baasaboorka iyo hababka lagu bixiyo, weli waa dambeynaysaa. Xaaladaha amniguna way la xiriiraan oo run ahaantii saameynay leeyihiin. Waxaasoo dhan marka la isku daro, waxaa laga maarmaan ah Soomaaliya inay xeerkan dib u eegis ku samayso, kana dhigto mid la jaan qaadi kara duruufaha hadda jiro iyo sidoo kaleeto xaaladaha cusub ee caalamka kusoo kordhay iyo xeerarka iyo sharciyada cusub ee caalamka hadda kusoo kordhay ee la xiriira dhinaca safarka.